Waxaan ku leenahay dee ku soo dhawow, waxa weeyaan hoygii fanka.
War salaamo saaxiibayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfeeya. Okay, muuqaalkood arkaysaan Snapchat baan ku duubaya, haddana bax maslaa oo kubad baan soo dheelaya. Haddaba halkan saacadood ee u dambeysa baraha bulshada waxaa gelgelaya Marwaan Yare. Marwaan Yare oo si qurux badan loogu soo dhoweeyey Hargeysa. Dadka soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa Cali Saki, Qadan Qaran amba hooyada reer Somaliland. Haddaba Marwaan Yare waxaan dhihi karaa fanaankaa da'da yar si aada u qurux badan ayaa loogu soo dhoweeyey Hargeysa. Ugu horeyn waxaan ku leeyahay ku soo dhowow hoygii fanka Somaliland, siib ahaan Hargeysa. Marwaan Yare waxaa la dhihi karaa waa loo kacay. Somaliland dhaqan waxay u leedahay qof kaste oo yimaada, ha ka tirsanaado ama yaanu ka tirsanaane, inay madaxa saartaan oo ay si qurux badan u soo dhoweeyaan. Okay, bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooygii murtiday iyo
hooyadii abwaanka.
Qarankiyo buurana halkan kugu soo dhaweyn.
Dad baa weer moodaye alma fadhiisaa waqtiga ha iska siin mar kale qofaanu qalmin wadnaha.
Marwan, waan kugu faraxsanay inaan kusoo dhaweyno magaalada Hargeysa. Kusoo dhawo walaal Cali Saki, Maxamed Maame, idinkana waa aad u mahadsantihiin. Intaynan labada garbood u gelin, adiga horta Hargeysa kusoo dhawow. Bal heesahaagii qaar ka mid ah hadda dadweynaha astaan ku xidhay, dadweynaha bulshadaba aan ugu luuqinay ko bilaabmis.
Weliga.
Iyo fariinta kaa, sorry, iyo fariinta Hargeysa.
Maasha Allah, horta aad baan u salaamayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay weligaa ma malayn kartide, ha u qaadan si weyn qof kale, si waafi adoonu baran.
Jacaylkii ahaa waxiga
dad baa weer moodaye alma fadhiisaa waqtiga ha iska siin mar kale qofaanu qalmin wadnaha. Waxaan leeyahana reer Somaliland:
Hooygii murtiday iyo
hooyadii abwaanka, marka hore baridada hambal iyo salaamba hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay manabadba. Waad hooda badantee, Hargeysay manabadba. Maasha Allah, waan joogaa, wallahi waan joogaa.
Mahadsan tahay. Cali Saki baa siinaya heestaad ugu talagashay saaxiibka inaad kusoo dhaweysa maanta oo heesaha ka mid oo bilaa muusiga intaan maama ugu tegin.
Walaalkii, waxaan leeyahay magaaladaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel kusoo dhawow. Gurigaagii baad ka timi oo gurigaagii baad timi. Marka waxaan leeyahay wixii heesaayo wixii kalena show baanu u qabanaynaa, bulshada waanu la ballamaynaa, dib nagala socda insha Allah.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Waste maame, mid kaloo Hargeysa adag.
Taniyow, Hargeysa heesa badantee. Hargeysa tii ugu badnay waa Marwaan qaaday, isagaana na furtay. Aadna waan ugu faraxsanay wallahi bilaahi, ilaahayna waa nagu asturay aniga iyo walaalkay Caliba programkaan wadnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allah mahad iskale. Walaalkayna wuu noo joogaa any time, magaaladiisuu dhex joogaa, cidi kama xigto. Suu doonu yeelayaa, fartu doonuu qorayaa, fartu doonu qorayaa. Insha Allah barnaamij fiicanna insha Allahu tacaala waanu qaban doonaa walaalkay habeenkaasna insha Allah.
Halka dambe idinka soo sheegi doonaa, laakiin alxamdulilah imika si fiican waa naga Ha nasto.
Nasto, ha nasto.
Liintii imika waan ka dayaynaa iyo xabxab baynu qooshaynaa iyo strawberry.
Hada baa.
Reer Somaliland maanta cid kama maqnaa, maasha Allah, tabaarakallah. Wariyayaal, dhalinyar, fanaaniin, youtubero, Dhanfaalo isaguna halkan waxaan ku yidhi salaadihii isagoo suxullada ku soconaya aan arkay. Astaan TV oo iyaduna ah ka qaybgalayaasha dhalinyarada, waxaan idin leeyahay ee dhiirigeliya weliba dhalinyarada, waxaan idin leenahay dee Marwaanow, qarankiio buurana halkan kugu soo dhawe qof weyn, maasha Allah. Kac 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 kac. Marka anigu waxaan ahay saaxiibka dhalinyarada, waxaan ahay hooyada dhalinyarada, waxaan ahay dhalinyarada dhalinyaradooda. Hadda hawday ma la'aan. Marka nimo waaweyn baa igu yidhaa maamo, maamo waa kelmad shafran oo ixtiraam leh, anigu waan ku raaxaystaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada kale oo dhan anaa dhalay, madaxaa ii saarantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leenahay Hargeysana dee anaa waxaan ku idhi madax iyo mijaba, maya, madax iyo mijaba anaa matala. Haddii cid idinka maqnaato oy qadan joogto, ciddaa idinka maqan anigaa buuxinaya booskoodii. Hawday mala'aanina.
Waxa weeyaan, marka hore horta Ilaahay baa mahadle dhammaantii halkaas ugu kan wada keena. Waxaan leenahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Mar labaadkana waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Marwaan oo aan leeyahay ku soo dhawow caasimadda Hargeysa, hoygii fanka. Maxay ahayd talo, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantii. Dee kolle qurba joogada habboonna way la socoto, xoogay xoogay baa cadceedda ka soo raysatay iyada lafteedu, ayada lafteedana waxaan leeyahay soo dhowow ayada habboon lafteeda.
Marwaan walaalkii baan soo dhaweynayaa. Waxaana mahadda iskale maame oo iisoo wargeliyey iyo Cali iyo dee intaanan isku xidhannahay. Waxaan leeyahay walaalo, ku soo dhawow dalkaaga hooyo.
De hadalkii waaba la dhameeyey, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay walaalkii Marwaan, waxaa timi waddankaagii, waxaanad ka timi waddankaagii, minanku waa minankaagii. Waxaanu leenahay walaal macaan, soo dhowow, waa ku garab taagannahay, magaaladuna waa magaaladaadii.
Waxaan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweynaynaa alfanaan Marwaan Yare oo soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, hoygii fanka. Haddii Soomaali afka Soomaaliga ku wada hadasho, Hargeysana waa hoyga fanka. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay in dhallinyar ahaan aanu soo dhoweyno Marwaan. Marwaan, reer Hargeysa sida ay kuu soo dhoweeyeen ay ilaa bandhigyadaada arrimahaaga isku saaran yihin, annagaad noo casuumantay markaa.
Waxaan ku leenahay dee ku soo dhawow, waxa weeyaan hoygii fanka, caasimadii
Maasha Allah, soo dhaweyn waa.
Waxaasoo dad weliba qaar baa imika yara qana tega meesha way socday. Somaliland, hoygii fanka iyo sugaanta, soo dhawow. Waxaan ku leenahay noo farax, annagaa kuu joognaa.
Imisa soo diraysaa?
150.
150 baa lasoo bedelaya markaa.
Aa, ii soo bedel.
Marxabo, keliya ka eego waay. Wuxuu marayaa 953. Ku soo dhawow sariflaha Dheeg Money Exchange. Sariflaha Dheeg Money Exchange waa baahitiraha dhalinyarta, mar walba ka bedelo sarifka qiimaha u sarreeya suuqa, isagoo kugu bedelaya qiimo aada u sarreeya. Dheeg mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu raaligeliyo macaamiishiisa, wuxuuna bixiyaa abaalmarimo kala duwan. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.